Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa ciwaanada u haysta filimka dabcan Suldaan Mahesh Babu hogaamiye kaya, directorka lagu magaca S S Rajamouli uu sameynayo. Hadda waxaa leeyahay qorshe ahaan filimkan wuxuu soo bixi doonaa xagaaga 2026, sida shaac laga qaado. Waxaa leeyahay dabyaaqada sanadkan ayuu bilaabi doonaa Rajamouli sameynta filimkan. Dhinaca kaleetan waxaa la sheegay qaaradda Africa dalala badan oo caan in lagu duubi doono. Intaas waa updateka ka warqabteen. Keliya waxaa nagu cusub in filimkan 2026 la daawan doono, laakiin news kale oo weyn ayaa haatan jiro soo baxay intaan barnaamijka diyaarinayo ku aadanay. Filimkan waxaa lagu soo daraa Aamir Khan, sidoo kalena wuxuu qaadan doonaa doorka xumaanta ama laadarka matali doonaa. Dhinaca kaletana actorka lagu magacaabo Karthi oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo, kamid a atoorayaasha la wada jecelyahay oo Surya walaalayihin, asigana wuxuu noqon doonaa laadarka labaad ama second villain noqon doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay lemak Suldaan Mahesh Babu iyo Aamir Khan ayaa wuxuu dhexmari doonaa xifaaltanka taariikhda midkii ugu weynaa ee film lagu arko. Rajamouli ma yahay director u cadaalad fali kara laba atoor intuu isku keeno iska soo horjeediyo? Why not? Classical example waxaa noogu filan Bahubali labada qaybood sida uu qeybiyey dabcan ninkii ah Rana Daggubati iyo sidoo kale dabcan Prabhas oo doorkii matalaya hogaaminta doorkii ahaa dabcan Bahubali, iyo Rana Daggubati oo qaat doorkii Baaladeef. Waxay ahaan laba door equal leh oo aana kala dhicin. Dhinaca kale xitaa Rajamouli wuxuu nooga yaabsaday mar isku keenay Triple R sameeyey S Rajamouli oo dabcan isku keenay Ram Charan iyo sida ugu qeybay ninka lagu magacaabo Jr NTR na si equal ugu qeybay. Markaan waxaa leeyahay marka Suldaan Mahesh Babu scriptiga hogaamiye asaga ka ah, Aamir Khan in lagu soo daray u badantay, asigana hogaamiye kale uu ka noqdo. Sidoo kale tan Aamir Khan liska horkeena ninka lagu magacaabo waxaa leeyahay Mahesh Babu. Aamir Khan Rajamouli waxaa leeyahay waa markii labaad ee wada kulmaya. Sanadka hore waxay kulmeen dhankaas iyo Delhi, xilli waxaa leeyahay filimka Triple R lasoo bandhigayay, markaasi ka wada hadleen inay mustaqbalka wada shaqeeyaan. Haddana waxaa leeyahay Aamir Khan wuxuu u baahan inuu sameeyo strong comeback, soo laabasho adag u baahan yahay, sababtoo filimadiisa ugu dambeeyay sidii laga filaamay aysan noqon. Waxaa laga warqabaa Thugs of Hindostan iyo sidoo kale dabcan filimkiisa ugu dambeeyay Laal Singh Chaddha daadka ayaa qaaday. Odagan hadda wuxuu waaba iska nasanaya, laakiin hadda waxaa la hadalhaynta jirta waxay tahay Rajamouli u bandhigay filimkan projectigan qayb inuu ka noqdo. Sheekada markii loo bandhigana Aamir Khan wuu aqbalay. Haddii ruyo hadda waxaan ka sheekayna waa xan maanta jirto trending la wareejinayo. Haddii ay sheekadan bal dhab noqoto, ka warma aragtidiina Suldaan Mahesh Babu iyo perfectionist Aamir Khan haddii ay shaashad isku qabtaan, ninka agaasimana uu yahay Rajamouli oo lagu yaqaano cadaalad falista, in atoorayaashu cadaalad falo? Meeshaas waxaan isleeyahay some of the one of the biggest movies taariikhda ugu weyn fanka Hindiya kasoo bixi karo, laba aan la loodin karin. Kartina meesha waxaa leeyahay dabcan door uu qaadan doonaa, laadarka wuxuu noqon doonaa laadar yare oo Aamir Khan ku xigu noqon doonaa. Kolley hadda Karti ciwaan badan ma sameyn, laakiin ciwaanka ugu weyn gossipka waxay tahay Aamir Khan against Mahesh Babu. Hadday reality dhab noqoto, waxaan isleeyahay waxaa soo bixi doona wixii ugu weynaa ee la filanaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee maanta ugu kulula issue ka abaaran waxay tahay Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 iyo waxaa leeyahay dabcan Salman Khan filimkiisa Tiger 3 iyo Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan. Waxaa leeyahay 2023 waa saddexda filim ee la aaminsan yahay box officeka barrierka ee 1000 crore inay gaari karaan haddii ay wax isugu duba dhacaan. Waxaa ugu soo horeeya filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay oo soo bixi doona sidaan ka warqaban 2da bisha Juun. Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan haatan 1000 crore ku dhow ganacsiga guud dibad iyo dal, dhammaan luqadaha kala duwan wuu gaari doonaa. Jawan waxaa le recordkaas wuu sameyn doonaa, sababta waxaa le Atlee oo director ka ah, SRK levelka ugu sarreeya gaaray, Vijay Sethupathi oo laadarka ah. Waxaa la isla dhexmaray Allu Arjun iyo Thalapathy Vijay muuqaal marti kule, Nayanthara atirisho kuwaadka ee Deepika muuqaal marti kule. Waxaa le filimkan combination factors oo Pathaan caawinin ayaa caawin doona le filimka Jawan, sababta Pathaan guusha uu gaaray South factor ma aysan ka muuqan, sababta ee shakhsi awood badan oo koonfur ma uusan ku jirin. Laakiin hadda haddii raggii koonfur ugu awooda badnaa ee filimka Jawan waxaa le muuqaalo ka kooban ku yeeshaan, lacag waaliw kasoo xarin kara koonfur. Waqooyiga Hindina Shah Rukh Khan laguma qabsan karo, overseaska laguma qabsan karo. Hadda Pathaan suuqa ka dhinaa wuxuu ahaa koonfurta, hadda ganacsi fiican uu ka sameeyey, almost 20 crore meelahaas kasoo xiray, laakiin lacagtii laga filaa waalida ma uusan keenin awgeed. Saa darteed waxaa le marka Jawan factorka ugu weyn caawin doono, waxaa le 1000 crore gaarsiin karo waa awoodda waxaa le raggaas lagu soo daray. Dhinaca kaletana filimka Tiger 3 waa another level, lama taaban kara, sababta waxaa le Salman Khan oo soo laabanaya taxanaha Tiger oo labadii qaybood hore loo daawada blockbuster taariikhi ahayn. Tiger 3 ugu dambeeyo 600 crore ku dhawaad ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Hadda waxaa le Tiger Zinda ugu dambeeyay. Tiger 3 waxaa la daawan doona Diwali oo ku beegan 4ta November ama toddobaadka koowaad November. Hubanti ahaan asigana waxaa le wuxuu noqon doonaa next movie oo 1000 crore gaari karo. Pushpa 2 waxaa le waaba another level, sababtoo kani waxaa loo midka kaliya lagu sharatami karo baaskiisa hadalhaynta halka ay marayso in uu 1000 crore dabcan speed ku gaari doono.
Qaybtii koowaad Allu Arjun kusoo caanbaxay, wuxuu ku noqday pan India star, 330 crore meelaha 350 crore uu gaaray ganacsi ahaan. Laakiin waxaa le curiosityga filimkaas uu ximbaarsan yahay sequelka haatan cirka sare maraysa. Saa darteed waxaa le Pushpa 2 asigana waa filim kale oo dabyaaqada waxaa le December soo bixi doona si u badan tahay. Asigana hubanti ahaan waxaa le wuxuu gaari doonaa 1000 crore. Idinkaa idiin soo celina, aragtidiina ka dhiibta Pushpa 2 iyo sidoo kale dabcan ma dhici doontaa filimada haatan aan ka sheekeynay, Tiger 3 iyo Jawan, inay 1000 crore gaaraan? Hadda waa la iskala tegay in la dhaho crorekii gudaha iyo waxaas hal suuq in la xisaabiyo. Hadda waa la iskala tagay, world wide sheekada maraysaa, 1000 crore ayuu target xiga noqonaa. Marka waxaa le saddexdaas filim 1000 crore ma gaari kara? Aragtidiina ka dhiibta. Waa Jawan iyo sidoo kale dabcan Tiger 3 iyo Pushpa 2 waa lagu sharatamay. Bal markaana soo qaadana filimka Jawan iyo 27 cisho ganacsigiisa hordhaca maxaa haatan leey waxaa u suura gashaa le filimkan si adag inuu isku celiyay. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan Shah Rukh Khan hogaamiye kay wuxuu qaatay wax kaleeto oo aan laga filin, sababto waxaa le axadiisa markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, afraad waxaa u suura gashay mashruucan inuu si adag isku celiyo, wuxuuna soo xareeyay 4 crore bar ayuu keenay, weliba 5 crore ayuu keenay lacagta nadiifka markii loo xisaabiyey dhammaan luqadaha kala duwan. Waa axadda afraad ayuu wuxuu ka faa'iidaystaa Shehzada hoos u dhaca uu sameeyey iyo sidoo kale waxaa le Anti-Man oo keliya ka gedmaya tiyaatarada loo yaqaano multiplexka. Tani waxay u noqotay marka big chance u noqotay SRK filimkiisa, oo hadda waxaa le toddobaadkan afraadna wuu sii gedmi doonaa, waxayna u badan tahay le week 5 inuu tiyaatarada la qaybsan doono, siday u badan tahay filimka Selfiee oo dabcan Master Bonam Akshay Kumar hogaamiye kaya jimcada soo bixi doono. Waxaa le Pathaan ayaa masraxa la qaybsan doona. Tani waxay kaga dhigan tahay marka Pathaan good news kaleeto oo filimkan waxaa le hadda wiigiisii oo wiigiisa afraad, saddexda maalmood weekendiga ugu horeysana filimkan waxaa le hadda waxay ka caawisay inuu si adag u gadmo. Sidaa darteed waxaa le marka Pathaan hadda lacagta nadiifka qaybta afindiga marka la fiiriyo waxaa la leeyahay dabcan 500 crore wuu gaari doonaa hubantahay. 500 maahan, 510 crore inuu gaari doona u badan tahay. Worldwide grosskiisana hadda wuxuu ku dhow yahay inuu 1000 crore gaaro, maadaama filimkan uu marayo 998 crore meelaha, 95 crore meelaha sida hordhace. Laakiin maanta gelinka dambe aan sugan doonaa shirkadda caanka ee Yash Raj Films markay soo daabacaan posterka rasmiga ah iyo shabakada Box Office iyo xogta ayna siin doonta. Laakiin Pathaan waxaa le Shehzadaha hoose dhaca sameeyo ka faa'iidaystay oo toddobaad kale qurux badan uu qaatay. Dhinaca kale Shehzada markii aan fiirino maxaa u suura gala filimkan dabcan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Mashruucan durbu waxaa lagu dhawaaqay inuu flop yahay kadib markii saddexda maalmood ugu horeysay standard ahaan heerkii la filay uu gaari waayay. Axadiisa dabcan koowaad wuxuu soo xariyay filimkan lacag 7 crore ilaa 8 crore u dhexeyso qiyaasta xilli hore ah. Saa darteed filimkan saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay lacag gaaray 19 crore ilaa 20 crore, waa lacagta nadiifka ah. 20 crore la isku haystaa wuu gaaray ima gaarin. Marka Shehzada taasay ka dhigan tahay marka overall inuu fashilmay. Shehzada waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 30 crore ka hooseeya oo 25 crore soo xareeyay weekendiga koowaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan inuu flop noqday. Weliba wuxuu noqonaa big flop ayuu noqonaa. Kartik Aaryan waxaa leeyahay inuu ka fiirsaday filimkan sameyntii, sababtoo Ala Vaikunthapurramuloo ilaa hadda YouTube ka buuxa oo filimkan si bilaash loo daawana. Marka actorkan waxaa soo gaara jabaan caadihen asagoo waqti dahabiya ku jira. Laakiin ciwaanada waxaa haysta ninka lagu magacaabo Dhanush iyo filimkiisa Sir ama Fati, kaasoo weekend qurux badan qaatay. Haddana filimkan hit dhammaystiran cid ka celinaysa male, sababta weekendiga uu qaatay waxaa le maanta Isniin sida usii gadna waxay ka dhigan tahay Dhanush sanadkan 2023 ciwaanada uu sameynayo waa ciwaano adag. Saa darteed markii aan firna filimkan dhankaasi dabcan Telugu horta wuxuuba ka noqday hit dhammaystiran, 18 crore baru kasoo xaray weekendigiisa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen dabcan 10 crore, ayagoo marka hore ku iibsadeen 6 crore. Saa darteed marka 4 crore faa'iida laga helay, filimkan wuxuu noqday super hit uu noqday qaybta lagu daawanayo af Telugu. Markaan fiirina Fati ganacsigiis dhankaasi Tamil Nadu haatan wuxuu maraya lacag wuxuu kasoo xareeyay saaxiibada qiimada sare u dhaafay 30 crore. Hadda waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan xiisaha badan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in uu marayo lacag gaarayso ilaa iyo 35 crore ayuu soo xareeyay weekendigiis kood. Weliba waxaa leeyahay meelaha qaarkood waxaa u qoran inuu 40 crore filimkan gaaray. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 25 crore, marka horena waxay ku iibsadeen filimkan 35 crore. Saa darteed 10 crore keliya kaga dhiman filimka Fati ama Sir siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hubanti ahaan waxaa le toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystay ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doona. Marka Dhanush ciwaanahu sameynayo waa ciwaanan caadi ahayn. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo haddii aan soo qaadna Kiran Abbavaram iyo filimkiisa lagu magacaabo Vinaro Bhagyamu Vishnu Katha oo 2 maalmood tiyaatarada saaran, asigana wuxuu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashay dhulweynaha Telugu 4.65 crore. Qolyaha cadaaladaha qaybana saami aan waxay keeneen 2 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan ku dhawaad 5 crore. Shareka laga helna wuxuu gaaraa lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan wuxuu filimkan laga helay 3 crore ayaa laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 4 crore bar, 1 crore baraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaanna wuu noqon doonaa, maadaama Kiran Abbavaram filimkiisa lacag yar oo iska ismola dabcan lagu sameeyey sida haatan la diiwaan gelinayo. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa lasoo eliyay jadwalkiisa ugu muhiimsanaa muddo bil ay shaqay socodsaan ka warqabnay. 18.
10-kii Janaay ayaa shaqada filimkan bilaabatay. Toddobaadkan waxaa shaaca laga qaaday inay soo ilaatay jadwalkii koowaad, sida Ali Abbas Zafar uu si rasmi Twitterka baraha bulshada shaaca kaga qaad, waa directorka filimkan. Sidoo kalena wuxuu dhahay isku diyaarino jadwalka xiga dhankaasi Scotland la aadi doona UK oo lagu soo duubi doona muuqaala action. Filimkan Tiger Shroff, Akshay Kumar hogaamiyaalkiin, waxaa laadar awood badan ku matalaya Prithviraj Sukumaran oo doorka xumaanta qaadanaya. Saa darteed marka Bade Miyan Chote Miyan shaqadiisa si speed ay ku socotaa. Mashruucana qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa si u badan tahay 23-ka December, toddobaadka Christmaska. Markii laga soo tago atoorayaasha, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo Akshay Kumar soo caanbixiyay sanadka hore oo kula jirta filimkii Prithviraj Samrat, iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha ayaa la sheegay inay atirishooyin koowaad ka noqon doonaan, waxaana isaga baxday Janhvi Kapoor oo mashruucan ka mashquusha. Marka shaqada filimkan dabcan way soo ilaatay. Xitaa baraha bulshada waxaa lasoo bandhigay sawirkan idiin muuqdo oo dabcan labada actor inay Tiger Shroff iyo xataa yihiin Akshay Kumar lama sheegi karo, laakiin waxay saaran yihiin fardee saaran yihiin, wayna sii jeedaan oo dabcan midabkooda humaaga ku jira. Saa darteed marka directorka Ali Abbas Zafar iyo tiimka Bade Miyan Chote Miyan way soo gabagabeeyeen shaqada ugu muhiimsaneed ee hal bil ka socota dhankaas iyo dabcan gudaha Hindi, gaar ahaan Bombay ayaa lagu duubay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka laga dambeey Nandamuri Balakrishna, filimkiisii Akhanda oo dabyaaqadii 2021 blockbuster taariikhi noqda, 120 karoor ganacsigiisa gaar, odaga awoodaan caadiyan ku yeeshay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in qayb labaad laga sameynayo Akhanda 2. Dhawaan ayuu bilaabi doonaa odaga Nandamuri Balakrishna. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta waxaan ka warqabnaa dabcan filimkiisa ugu dambeeyna Veera Simha Reddy inuu hit dhammaystiran noqday kadib markii macaash fiican laga helay, worldwide grossna 130 karoor ka tilaabay. Toddobaadkan gudihiisa aan la daawan doonaa Veera Simha Reddy OTT lagu soo fasaxa. Saa darteed marka hadda Akhanda 2 ayaa shaaca laga qaaday in uu sameyn doono ninkan laga dambeeyo. Sidoo kaletana Boyapati Srinu oo qeybtii koowaad directorka ahna wuxuu sheegay haatan sheekada inuu qoray. Shaqadan waxaa la sheegay filimka inay bilaaban doonto 6da bilood ee sanadkan qeybaha dambe. Saa darteed marka waxaa la muusigista caanka Thaman wuu soo laaban doonaa. Dhinaca kaletana waxaa le Akhanda 2 ayaa shaq ahaan bilaaban doona. Akhanda qeybta koowaad laba door ku matalay, wuxuuna ahaa direct shakhsi awood badan. Haddana Balakrishna shaqaan wuxuu ku mashquulsan yahay sameynta filimka uu directorka Anil, ninka lagu magaca Anil Ravipudi. Filimka markuu dhammaystiray kadib ayuu sameyn doonaa, halka Boyapati Srinu asagana ku mashquulsan yahay filimka uu u sameynaya Ram Pothineni oo shaqadiisa qeybaha ugu dambeysa ee mareyso. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.